Waidaa marida facudhu, haddii qofka muslimka uu bukoodo, uu jirado, uu xanuunsado, booqo. Arrinkaana dad badan way ka gaabiyeen. Waxaad arkaysaa xaaladaha qaar qof muddo la weysanaa, markii lala kulmalay, "Hebel, ka war xaaladaadii? Ma aroostay? Xaggee jirta? Ma safarta?" Wuxuu leeyahy, "Waa xanuunsanaa, muddo bil baan sariirsanaa." Dadka iskama warqaban, sidaa lama rabo. Qof kasto muslima aad garanaysa ka warqab. Hadduu le hebel waa xanuunsan yahay, booqo, waa inaad booqataa. Amarkaana nabigu yidhi mataqaanaa, waidaa marida facudhu. Amarkaasna waxa weeyaan xukunkii waa la isku khilaafay. Ahlu cilmigu gobol ka mid ah waxay yidhi waa sunna weeye inaad booqato, sida Imaamu Nawawi arrinkaa uu kusoo guriyey ijmaac. Naqala alimaamu Nawawiyu alijmaaca calaa ana ciyaadata almariidi sunna, markuu xadiidkan uu ku sharxayay Saxiix Muslimka mujaladka 14aad. Ijmaaca Imaamu Nawawi uu soo guriyey waa lagu intiqaaday, Bukhaari iyo culamo badan baa ku intiqaaday. Alimaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa wuxuu ku baabay, uu yihi baabu wujuubi ciyaadati almariid. Mujada kitaabkiisa u baabay inay waajib tahay qofka xanuunsan in la booqdo. Ahlu cilmigu gobol ka mid a, Imaamu Bukhaari wujuubnimada kitaabkiisa ugu baabeeyey in qofka muslimka la booqdo inay waajib tahay, waxay ku xambaareen waajibkaasi inay tahay fardu kifaa'i. Qaarna waxay yidhahdeen waxay waajib ku tahay qofka awoodo qofka jiranee xanuunsan inuu booqdo, qofkaasay waajib ku tahay yidhahdeen. Almuhim, qof kastoo xanuunsan in la booqdo weeyaan. Kuma sii jirto qofkaasi hadduu yahay qof qaraabadaadii ama xaaska aa qabto qaraabadeedii, way kasii qiimo badan tahay, way kasii wanaagsan tahay. Sidaas weeyaan. Fadli badan aan kusoo arooray qofka muslimka in la booqdo markuu xanuunsado, gurigiisa ku xanuunsado ama isbitaal, waa in lagu booqdaa. Qofkana wuxuu dareemayaa wehel buu dareemayaa, farxad buu dareemayaa. Qofka markii la booqdo xanuunsan muslimka ah, waa inaad tirahda ma aha kayfa xaaluk lama rabo, waa inaad u ducaysaa, waa inaad Qur'aan saartaa. Waxa weeyaan hadduu qof markii hore aanu wanaagsanin uu ahaa, waa inaad towbadii xasuusisaa, tirahda hadda ka toobadkeen wixii dembi aad samayn jirtay. Ma ujeedaa?